Halkani waa xabaalaha lagu aaso dadyago kala duwan ee ku dhinta degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Geesta kalena waa halka la keeno gudaafada degmo ganacsiyeedka Wajaale, oo ah magaalo ganacsiyado ay badiba ay ku kulmaan dadyow kala duwan oo ka kala imaada dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland. Maamulka degmada Tog Wajaale ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iskaashatooyinka, shirkadaha iyo haweenka ayaa saaka waxay si rasmiya u bilaabeen in khashinka iyo gudaafada laga guro halkani oo ah xabaalaha degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaa ku qabanayaan maamulka, ganacsatada, iskaashatada iyo haweenka oo guraya oo gacanta ku guraya gudaafada. Gudoomiyaha degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada oo ka hadlaya.
Saaka oo ah maalin Khamiisa, oo ah sidii caadada noo ahayd maalintii ololaha nadaafadda ee aanu ka degmo ahaan u qorsheynay, taasoo muddo sanada soo socotay. Inkasta oo aanu baaq dheer dirnay in bulshada iyo iskaashatada iyo cid kastaaba ka soo qayb gasho, iskaashatooyinka maanta ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin, iyo qolada Premier Banka aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, culimada magaalada hadday tahay. Degmada ka bedelnay. Runtii waxaanu doonaynay bulshada Wajaale oo dhan, sidaan maalmahanba u wacyigelinaynay, in la isku soo baxo. Degmada Wajaale habeenkii waxaa seexda 50,000 oo qof in ka badan, laakiin bulsho badan oo aan ka soo qayb gelin iyakana waxaanu ku wacyigelinaynaa, ku goobaabinaynaa, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waa inoo muhim inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu nadaafadda ka shaqeyno. Iyakana waxaan ku goobaabinayaa insha Allah maalinta dambe inay ka soo qayb galaan ololaha. Sidaan u bilownay ayaanu u sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaanan idinka mahad celinaya si gaara mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa idinka mahad celinaya sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad uga qayb qaadataan ololaha nadaafadda degmadiinna, oo aad isku taagtaan oo turjuntaan ood ka jawaab celisaan inaad diyaar u tihiin horumarka degmadiinna ee dhinac walba ah, ilaa heer degmo iyo heer qaranba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Tahay xaafadaha magaalada, saddexda xaafadood ee magaalada oo hawsh ka socoto intaba, maamulka uu hogaaminaya guddoomiyaha degmadu barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
In ay saaran yihiin godka xashiishka iyo xabaalaha, kaasi oo markii u horreysay indhaha iyagu ay qabteen aan go'aansannay inaannu kala saarno xabaalaha iyo godka xashiishka. Marka Khamiistii hore ee ololaha nadaafadda waxay noo hirgelay in aynu maxay hayday godkii xashiishka ka rarno. Maanta oo aynu joognana waxaynu rajaynaynaa insha Allah haddii Eebba yidhaahdo inaan godkii hore ee xashiishka in aynu isku dhufanno ama maxay hayday aynu aasno, intii khashin ee agagaarkiisa ahaydna aynu gurno innaga oo iskaashanana.
Waa maalin weyn. Annagu Premier Bank ahaan waxaanu maanta ka qayb qaadanaynaa ololahan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa shaqaale weynaha Premier Bank ee laanta Wajaale. Mar walbana Premier Banki laanta Wajaale wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxaananu diyaar u nahay mar walba Premier Bank ahaan inaanu ka qayb qaadanno horumarka magaalada dhinacu doonaba.
Waxaynu hadda ku sugannahay godkii weynaa xashiishka laga rarayey. Waxaynu u baahannahay inaynu xashiishka wax ka qabanno, waayo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu shadru min aliimaan." Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka weeyi. Maanta Somtel ahaan iyo Dahabshiil Group ahaan halkan waxaan u joognaa inaannu kala qayb qaadano dadweynaha Wajaale nadaafadda aynu ka gurayno godkii xashiishka.
Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Soomaalidu waxay ahayn dadka aad u nadaafadda jecel. Aroortii waxaa la arki jiray haweenka Soomaaliyeed iyagoo 6da subaxnimo mid walba mafiiq haysatay, markay shaaha saarto mafiiqay in la goobi jiraan daaradaha. De waa inaan dhaqankii soo celinaa, dhaqan baynu lahayn, dhaqankeena aan soo celinno.
Dhulkii waxa weeyaan xabaalaha ee godka xashiishka laga dhex qoday, godkii xashiishka in laga raray oo maamulkan cusub ee maanta jooga, khayr Allaha siiye, miisaanka xasanaadkana ha ugu daree, ay ka rareen oo ay u wareejeen meel kaloo god xashiisha ay u wareejiyeen. Bay ahayd dhaliil weyn bay nagu ahayd. Dhaliishaa weynna waxaan maanta kaga gudbaynaa god xashiishkaasaynu aasno oynu dhulkaa xabaalihiisii ku soo celinno.
Dhaliishii ama boogtii in badan inagu taalay ee ahayd meydka iyo qashinka oon meel wada geyno inay maanta inaga suushay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaana mahadda labaad aan u soo jeedinayaa maamulka degmada ee gartay inay magaranaysaa mar tallaabada u horraysa ee ay qaadaan ay noqoto inay xabaalaha iyo qashinka kala
Raxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay?
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.